Kan u dhexeeya Trump iyo Soomaalida markuu soo baxay, horta cadow fara badan ay Soomaalidu leeyihiin baa soo baxay. Dalalka caalamka qaar badan oo shucuubtooda ka mida weyne necab yihiin, laakiin ummadahana necab anu Carabtu inay ku jirto uma malaynayninba. Carabtoo dhan mahe, laakiin qaar fara badan oo Carabta ka mida oo Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta ka mid ihi waxayba la safteenba Trump. Waxayba ku faraxsan yihiinba in la yidhi Soomaalida hala qabto, hala tarxiilo, hala baadho, hala fiiriyo. Haa, waa in la baadhaa, wadanka amni darray ku hayaan. Haa, waa in mal maxaa iyaga ka galay? Way shaqeeyaan, lacag balaayiinay Soomaaliya u diraan. Qofka Soomaaliga ee America jooga ee shaqaysanaya, Soomaalida waa dad shaqaysta, mana tuugsadaan, cidna ma baryaan, dad sharafle oo shaqaysta weeyaan. Hadday ama amni darro sameeyaan ama dad wax xaday ay jiraanna, dee yay tahay cidda macsuumiinta in dembiba gelin? Ma bini aadan aan dembi gelin baa jira? Soomaalidu ummadaha caalamka ku nool ummadaha ugu wanaagsan ee ugu kartida iyo shaqada badan weeyaan. Wax walba waxaa iiga daran tii Carab ahayd, halkanayba iisoo tuumba raacaysaaba. Mawjadahan nacaybka ee la yidhaahdo taraamiyaadkayba iisoo raaceenba qaar badan oo iyaga ka mid ah oo Ciraaqiyiin iyo Suuriyiin ay u badan yihiin. Waxayba taagan yihiinba Soomaalida waa in la baadhaa, amni darray samaynayaan. Hadda waa qaxooti iyaga laftirkoodu, iyagiibaa qaxootiya oo wadamadoodii kasoo qaxay oo saan anagu qaxooti unahay bay qaxooti u yihiin. Markaasi waxay taagan yihiin Soomaalida waa in la baadho, Soomaalida waa in sida la yidhaahdo, waa in la qabto. Lacag bay diraan, maxay bay diraan? Sharaf bay Soomaalidu leeyihiin iyo karaamo. Lacagaha ay dirayaan iyagaa shaqaystay. Anagu mana tuugsano. Suuriya iyo Ciraaq markaan joognina maanan tuugsan jirin, markaan qaxnayna waan shaqaysanaa. Meel walba oon tagnana qofka Soomaaliga wuu ka muuqdaayo, waa qof karti iyo sharaf leh. Wallahi bilaa, Carabtaa xunxunkaa ciilkooda ay hayaa. Xaggay noogu soo raacayaan Trump oo inoogu soo tuumba raacayaan? Anu markaan idin leeyahay Soomaalida cadow badan bay leeyihiin, waa run, ma ogtiin? Wallahi cadow badan baan leenahay oo Carabtu ka mid tahay, ummado fara badan oo ummadaha Afrikaanku ay u badan yihiin, jahliyado badan oo jahliyadaha Afrikaanku ay u badan yihiin, waddankayn doonaanba ha kasoo jeedaana, way ina garab taagan yihiin oo way ina yani way ka xun yihiin waxa uu Trump inaga sheegayo iyo sida Soomaalida loo aflagaadeynayay, ihaanadii, bahdilka way ka xun yihiin. Carab miya? Qaarna way iska aaminsan yihiin, qaarna Trump bayba la safan yihiinba. Madaxa inaan ka gora ay hayso kuwaas.